Waayahay, waa war degdega oo aad u culus oo kasoo kordhay dhanka iyo Bariga Dhexe. Waa xaruntii military ee ugu weyneyd Maraykanka Bariga Dhexe uu ku lahaa. Ku celinaa meeshaas, waa saldhiggii military ee ugu weynaa ee Maraykanka uu ku lahaa dhulka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Qatar, saldhiggii caan baxay ee aa wada taqaanaan ee Al Cudayd oo gebi ahaanba caawa hawanayo kadib markii Maraykanka uu askartiisa ugu dambeysay kala soo baxay. Sida aa uga jeedaan muuqaalka daqiiqadihii ugu dambeeyey satellite-yada ay soo bandhigayaan, wakaa garoonkii 12,000 oo askari Maraykan halkaa saldhig u ahayd. Waa taatiko cusub, si fiicana u dul istaagi doonaa, laakiin saa u fahantaan, 12,000 askari in Maraykan uu dhulka ka soo saaray weligeed ma dhici. Waa kooxda kuwaan hadda loo yaqaano nabad ilaalinta anaga noo joogo Afrikaanta ah, Ugandeso, Burundio, Jabuutio, qashino, 12,000 oo askari soo anaga hadda nooma joogto. Al-Shabaab iyo Daacish ma naga ilaaliyaano? Ciidan intaas la ega ku iri, 12,000 tiradooda ay gaarayso ayuu Maraykanka saldhiggii ugu weynaa ee maskaxdii dhammeed ee Maraykanka uu ka maamulayay dagaalada Bariga Dhexe iyo abaabulka Bariga Dhexe, waa meeshii dhan ee command and controlka ahayd Alcudeed. Xitaa Trump baa booqday, sidaa u jeedaan, sanad ka hor. Waa meesha ciidamada ugu tirada badan ay u joogeen. Caawa wahe way hawanaysaa sida aad satellite-ka uga jeedaan. Waa arrin culus. Waaya, qodobka asagaa markuu soo kordhay in ciidamadii Maraykanka saldhigoodii ugu weynaa ee Bariga Dhexe gebigoodaba laga soo daadgureeyey cabsidii Iiraan iyo drones-ka iyo balaayadii, waxaa kaloo soo kordhay in Maraykanka iyo Israa'iil ay wada hadleen. Dhagaha fura qaybtaas. Maraykanka Israa'iil wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxbaa soo socdo, heegan gal." Israa'iil caawa sida saxaafadda ay qoraysa ujeedaan, wixii loo sheegay oo Maraykanka uga yimid, fariinta u timid awgeed, heegan buuxo iyo kala orod ah waqti xaadirkan wuxuu ka socdaa dhanka iyo Israa'iil. Intaa waa egaysa soo maha? Haa dheh. Walle waxay u muuqataa Donald Trump labadii waddo ee u furneed in uu dib u boodo oo wadaxaajood iyo nabad uula furo Iiraan, uu yacni u hoggaansamo awaamiirta Iiraan, ama in dagaalkan uu toos u galo. Trump muxuu qaatay? In dagaalka uu toos u galo. Waxaa kuu muujinayo daqiiqadihii ugu dambeeyey waxyaabaha soo kordhay: Israa'iil oo la yidhi heegan buuxa gal, saldhigyadii Maraykanka oo weliba kii ugu weynaa Alcudayd oo guud ahaanba lasoo baneeyey. Ko halkaa markay joogto, waxaa rabaa inaan idin fasaxo muuqaal xiiso badan. Waxaa is helay, sidaa ogtihiin, Maraykanka dood fara badana dhalatay. Ninkan ninka kale la doodaayo, safiirka Maraykanka u fadhiyo United Nationka, Qaramada Midoobey ama Jamciyadda Qarumaha ka dhexeyso, iyo waxaa murmaayo nin Senatka ama aqalka Congresska Maraykanka ku jiro ayaa murmaayo. Su-aala la weydiinayaa safiirka Maraykanka ee u fadhiyo Qaramada Midoobey, waxaa weydiinayo senatorka Maraykanka. Wuxuu leeyahay, waxaa ku weydiinaya: "Safiirow, ciidamo Maraykan hadda waqti xadirkan ma joogaan Urdun, ha ama maya? Intaa iga jawaab. Urdun ma joogaan ciidamo Maraykan, ha ama may? Hadday joogaanse, inta dhaawaca hadda meesha ay iyo dhimashadii iyo geeridii iyo war ma ka heesaa, ambasadoro, ha ama maya?" Trump wuxuu yidhi: "Aniga Urdun, dowladda Urdun maba kalsooni kuma qaba iyo ciidankooda inay Iiraan la shaqeeyaan laga yaabaaye. Adiga safiirow, ma aamin isla fikirkaas Trump oo kale adiga ma qabtaa, oo ah in aan la aamini karin Urdun ee ayaga laftigooda ay u farmuuqayaan ciidamada Maraykanka?" War intaa waa kana murankan qosolka badan. Horta idin fasaxo.
Are U.S. troops currently stationed in Jordan? Are U.S.
Moralized to me. Go back home to your district.
troops currently stationed in Jordan?
Try to get reelected.
I will.
You should try.
November is coming for you and this administration. Are U.S. troops stationed in Jordan? It's not even a trick question. Are they?
Of course they are.
Okay.
With a great ally that the has proven to be.
And if Donald Trump doesn't trust the Jordanians to protect U.S. troops, do you trust them? Who are we going to have protect U.S. troops? They are exposed right now in the Middle East, repeatedly being exposed to Iranian missiles and missile strikes and drones.
Hear this from you in the last- When they died under the Biden administration.
You don't even know how many U.S. troops were wounded in this Iran war.
And did nothing about it.
Shame on you for not even know basic facts.
Wait, so cajiib ma. So cajiib ma Labadaa nin wax yaraa uga dhinaa in kursiga ay kasoo kala kacaan oo isfeeraan. Wax yaraa uga dhinaa. Waa safiirka dhammaa ee Maraykanka Qaramada Midoobey, Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u fadhiyo, iyo nin asagana golaha aqalka baarlamaanka, golaha Congresska.
Senate-ka ku jiro waaye. War yaa wax aa og tahay ma laha, askarta naga dhaawacmatay. Wuxuu leeyahay ninkaa murmayo, senatorka wuxuu leeyahay, bannaankaasaa joognaa oo gantaalada Iiraan wax naga celiyaa la'nahay. War ciidamada way baaba'een. War dulyahow, intaas adiga aqoonsan tahay oo ciidamada noo jooga Jordan, Urdun iyo dhibaatada dhacday iyo war intaa ma ka hadli kartaa? Waxaa kale og tahay malani no kala yaab. War sheekada xiisaa yeelatee, walaala waa hurdi.